Beder bay saxaabadu joogsadeen, ghaswatu Beder waa la aqbalay. Raggii Beder joogsaday waa la aqbalay. Badriyiin baa la yidhi khalaas. Waxaad doontaa sameeya buu nebigu yidhi, dembigiini waa la dhaafee. Bimacnaa ninka badrigu baa la yidhi hee, haddii uu maaragtaanay uu gaf uu ka dhacana khaatimadu isagoo ka xun tahay inuu dhintay ha sugin, waa kaka soo noqda toobadkeenow. Limaada? Lana maalin bay istaageen, maalin xaqa maaragtaanay in laysku taago ay qariib ay ahayd bay istaageen nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam. Dagaal kumay soo talagelin. Ciira Quraysh bay u yimaadeen inay leexsadaan, walaakiin Ilaahay safarkiina meel kaluu mariyey. Abaa Sufyaan oo ciidan, Abujahl oo ciidan watana waa laga hor keenay. Dagaal ay ku talagelin baa yaa ku qabsaday. Markaa buu nebigu tala weydiiyey saxaabadiisii, ashiiruli, shaygaan u soconay waa shay kale, aradnaa shay-an wa araada Allahu shay-an aakhara baa nebigu. Innagu sibaan damacsanayn oo waxaan u soconnay ciira Quraysh inaan qaadanno, Ilaahayna caza wajalla sidanuu damacsanaaye maxaynila tahay keena buu yihi taladiinna ka tala bixiya. Waa ciidan 1000 nin oo maaragtana dagaal ku soo talagalay baa hor jooga, ayakuna waa 300 iyo dhowr iyo toban nin. Xataa gaashaankii lagu dagaalamayey, seefihii iyo wixii dagaal loogu talagalo o dhan kumay soo talagelinba, wayba lugaynayaanba badankoogu, aqdaam weeyaan, seef ma wataan. Walaakiin Ilaahay baa qadaray. Tarbiya socota. Maxaa socda? War maxaa socda? Ilaahay baa tarbiyadaysanaya, waa la dhisayaa iimaankooga. Mushaahadaadka ayaa laga dhex saarayaa oo muqayabaadkaa lagu xidhayaa. Muqayabaat, mushaahadaadku waa waxaanan arkayno weeyaan. Raggaa nebiga Beder maalintaa la joogsaday mushaahadaadkaa laga saaray noloshooda, khalaas qaybkay ku xidhmeen. Abdow waxay dhiibteen isticdaad aan caadi ahayn, waayo ragga meesha marayay 200 ansaar bay u badnaayeen baa la yidhi. Ansaarna nebiga kulamay ballamin inuu nebiga ay dagaal la qaadaan. Waxay baycadu ahayd baa la yidhi haddii nebiga la soo weeraro inay ka difaacayaan cadowga soo weeraray. Difaac bay ku ballameenahee duulaan kumay ballamin. Ballanku muxuu ahaa? Maxay ahayd? Difaac. Sida ubadkayaga iyo xaasaskayaga cadowga aan uga difaacno ayaan kuu ballan qaadaynaa haddaad Madiine noogu timaadeen annaguna aan kuu difaacayno. Ballanku sidaasuu ahaa. Cumar binu Khadaab baa ra'yi dhiibtay, Allah raalli ka noqdo. Markaa buu nebigu fadhiiso. Saxaabadii markaa nebigu raggii uu doonayay markaa Sacad binu Mucaad baa sare kacay. Annagaad noo jeedaa malaha buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yihi haa hadal. Nebigu ansaar buu u jeedaa. Muhaajiriin miyaa? Muhaajiriin iyagu way ku soo talagaleen inay dhintaan marka horeba, waayo dadkoogii iyo dalkoogiiba makaa looga haystaa, makaa lagu haystaa. Taas kugu mid iyo ka noloshii dhimashadu. Laakiin raggan weeyaa raggu nebigu doonayo inuu ogaado isticdaadkooga. Annakaad noo jeedaa nebi allow inaan u malay annakaa noo jeedaa ra'yigiina keena. Annaka miya ahaa halkaad martaba waa kula marayna annagu. Haddaad tidhaa baddaa ila gala waa kula galaynaa. Barkalqaamad haddaad tidhahda ii raaca waa kuu raacaynaa. Xoolaha yagaan haysanno haddaad in naga qaadood in noo dhaafto, intaad naga qaadatay ee diintaada aad ku bixisay ayaanu ka jecellahay intaad noo dhaaftay ku yidhahdeen. Reer Banu Israa'iil Nebi Muuse waxay ku yidhaahdeen idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun bay ku yidhaahdeen. Annagu ku odhan mayna sidaa, waxaan ku leenahay adigiyo rabbigaad socda, annaguna macaynaanoo dagaalka waan ila galaynaaye. Isticdaadkaa markay muujiyeen ansaar, hadalka uu ninkaa ku hadlay yidhahdeen waa ka hadalkaygu annaka.
Labaclabac ma naqaana. Waa kaa nebi allo hadalka iyagu halkaadna marisaba diyaar baan unahay, annagu ma noqonayno, dhimashaan diyaar unahay, dhimasho. Mar alle markuu nebigu arkay isticdaadkoogii, qur'aanka markiiba soo degay, ila waa ummad xagga sare laga maamulaya moogta. Waxaa loo bishaaraynayaa in guushu iyaka ay raaci doonto, inay guulaysanayaan, in ducadoodii la aqbalay. Habeenkii buu nebigu ducaynayey, id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Ducadii waa la aqbalay, madad iyo gurmad bay Ilaahay weydiisteen, oo nebigu habeenkii oo dhan buu ku ducaynayuu lahaa, Ilaahuw jamaacaddaa maanta ila socota haddii laga guulaysto laga adkaado, dib dambe arrada lagugu caabudi maayo, ogow. Waa rag uu nebigu ku kalsoonaa uu dhisay weeyaan oo Ilaahay aqbalay. Markaasaa loo bishaareeyey 5000 oo malag. Markaasaa saxaabada ragga qaarkood malaa'igtoo soo daadegaysa indhahay ku arkeen baa la yidhi. Markaasaa macrakadu intaynan bilaamin, intuu nebigu ciidanka hagaajinayo, roob baa soo da'aya, roob. Xagga kuwa Quraysh meeshay joogaanna dhiidhi baa Ilaahay ka dhigay dhulkii, halka saxaabadu ay joogaanna waxaa looga dhigay caydh yaroo macaan oo jidhkooga loogu qaboojinayo. Markaasaa iyagoo safka jooga ayay luloonayaan. Bal nin saf joogoo luloonaya ka warrama oo dagaal u diyaar garoobo lul hayso. Waid yuqashikum annucaasa amanatan minhu baa Ilaahay yidhi. Hurdo way luloonaya, xataa gaaladii baa yaabtay, war raggan waa sidee, dagaal dhan baan isla hor joognaa oo dagaal baaban isku way luloonayaane. Luladan iyaka loo keenay waa sakiino weeyaan, Ilaahay baa qalbigooga ku xasilinaya, maba walwalayaan, ma cabsanayaan, ma argagaxsano. Waa bidaayatu nasri. 5000 oo malag baa la yidhi waa kuwa way soo daadegeena arka. Waa bidaayatu nasri, waa bilowgii. Ducadii waa la aqbalay, waa bidaayatu nasri. Markaa buu nebigu calayhi salatu wasalaam u sheegayaa saxaabadiisa, uu leeyahay halkaa Abujahal baa ku dhiman doona, halkaa hebel kalea ku dili doontaan, halkaa shay baa lagu dili doonaa, halkaa Rabiica lagu dili doonaa, halkaa kaabaa ku dili doonaa. Uu bishaaraynaya dagaalku weli aan bilaamin. Badriyiin waxaa loo yidhi baa la yidhi mushaahadaadkii nidaamkii ay bashariyaddu ay ku noolayd marka hore waxay la tusay nidaam ka awood badan inuu koonka ka shaqaynayo. Markaasaa la tusay malaa'igtu soo dhaadhacaysa. Ragga arkay malaa'ig soo dhaadhacaysa ma cidday ka baqayeen haddee toole? Ma yataraajacuun, si kasta hadday u dhacdo dib u noqonba maayaan iyaku. Ixda almacaarik markii khilaafadii Cumar bnu Khadaab ayaa dagaal baa la galay, oo marka Abaa Hurayra ayaa ka mid ahaa raggii yidhi maa akthara aruuma wa aqala almuslimiin buu yidhi. War ciidanka Roomaanka maxaa ka tiro badan oo muslimiinta ka tiro yar? Nin Badri ayaa ku yidhi yaa Abaa Hurayra, junuudda ma aha buu yidhi waxaa ciidanka badisa buu yidhi, ciidanka waxaa badisa buu yidhi waa nusradda Ilaahay. Dagaalkii Bader aduna lamaad joogine dikriga xaji baa lagu yidhi Abaa Hurayra. Abaa Hurayra la saxoo lagu yidhi dagaalkii Bader maad nala joogtay? Maya, lama joogin. Dee tirada maaha ciidanka, waxaa tira badnida ciidanka laguma guulaystee, gargaarka Ilaahay baa lagu guulaystaa baa lagu yidhi. Maxaa lagu guulaystaa? Ilahay gargaarkiisa. Waa amiirkii amiir almu'miniin fi cilmi alxadiid, muxadidkii ummaddan ayaa la saxayaa oo la leeyahay Abaa Hurayra mushaahadaadka ha ku ta'asurin weeyaan. Macnaha nidaam geyb baa jiro innaku indhahaan ku aragnay fii qaswati Bader, nidaamkaa baa nala shaqaynaya.
Marka qabuuliyad waa maxay? Waa xilli diinta dadaalkeega loo baahan yahay in la isku taago. Haddaad isku taagto, lacalla Ilaahay inuu habeenkaa ku aqbalo adigaba. Ilahay ku aqbalo, Allah ina aqbala innakana kulligeen. Fa Ilaahay nasrigiisu wuxuu la socdaa mar walba diintan. Haddaad diinta Ilaahay u gargaarna, innakana Ilaahay baa noo gargaari. Ilaahay jalla wacalaa siduu kugu gargaaraya laa tadri, ma garanaysa uu Ilahay kugu gargaaraysa adigu. Gargaarka Ilaahay siiqada uu noqonayo laa nadri, ma garan karno. Laakiin adigu ku shaqee, waxaad tidhaahdaa anigu Ilaahay baa iga dalbay diinta inaan ka shaqeeyo, waan ka shaqaynayaa. Gargaarku ama ha dib dhaco ama ha soo horu maree, aniga taasi shaqadaa iima taallo. Aniga shaqada ii taalla waxa weeyaan wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin fastamsik bialadii uuxiya ilayka inaka calaa siraatin mustaqiim. Qabsaa nebiga lagu yidhi, adigu dariiqii mustaqiimkaad ku socotaa, khalaas, waxba kaama gelin baa lagu yidhi. Isbeddelka adduunyada xilligu imanayo adiga shaqadaada maaha baa nebiga lagu yidhi. Kuwa gaalada ee adiga kula dagaalamaya, ku dhibaya, inaan ka aargoosanno iyo inaan halaagno iyo annaka ayay noo taallaayo, adiga kuma taallaa nebiga lagu yidhi. Adiga shaqadaadu waa maxay? Ka fikir ummaddu sidii naxariista Ilahay usoo wada hoosgeli lahayd. Hidaaya. Uxud markii nebiga adeerkii laga dilay, seedigii Cabdullaahi binu Jaxshinna laga dilay, 70 asxaabta rasuulka rag ka mid a halka ay ku shahiideen oo ansaar u badan, bil ku dhan buu nebigu habaarayay baa la yidhi Quraysh. Bil ku dhan buu habaarayay qunuud. Markaasaa Ilaahay ku yidhi laysa laka min alamri shay. Halaagoogu ma adiga ayaa kuu dirtaa nebiga lagu yidhi. Halaagoogu in la halaaga adiga shaqadaada maaha. Ilaahay taa Ilaahay bay u taallaa. Kuwaa maanta kula dagaalamayey ee ku dhibay ee dhaawacay nii geystay, Ilaahay hadduu doono albaabada naxariista intuu u furo ayay soo wada hanuunayaan, way ku gara joogsanayaan oo diintay kula fidinayaan oo diinta Ilaahay bay adduunka gaadhsiinayaan. Hadduu doonana Ilaahay waaba cadaabi karaa, oo waa daalimiin oo in la cadaabana xaq bay u leeyihiin. Adi shaqadaada waa dacwad baa nebiga lagu leeyahay, naxariis. Aayaddaa markay ku soo degtay buu nebigu qunuudkii buu joojiyey. Markaasay ansaar yidhahdeen nebi allow, Quraysh naga qunuud bay yidhahdeen, naga habaar, ha ka dayn habaarkee. Markaa buu nebigu innii lam ubcath lacaanan walaakinii bucithtu daaciyatan waraxma. Anigu mayhi buu yidhi lacaan, mid nebi ummaddiisa habaaraya oo mar walba habaar la dul taagan Ilaahay aniga iima soo saarine. Ilaahay aniga wuxuu iga dhigay buu rasuulku yidhi hee yeedhe ayaa la iga dhigay, yeedhe ummadda xagga Ilaahay ugu yeedha oo naxariis badan. Daaci baan ahay, naxariis baan ahay, naxariis. Waa labadaas sifa nebigu isku sheegay inuu yahay daaci yeedhe, Ilaahay dadka xaggiisa ugu yeedhaya, xagga jannada ugu yeedhaya, xagga islaamnimada ugu yeedhaya, iyo inuu yahay naxariis caalamka o dhan loo soo diray. Fanarxam liljamiic, dadkao dhan baan u naxariisanaynaa insha Allah. Dhaxda naxariis, muslimku waa raxmad, raxmadduna waa roob, roobku waa raxmad, raxmaddu way socotaa. Waman yursilu riyaaxa bushran bayna yaday raxmatihi. Roobku waa naxariis, naxariistaas waxay qiimo ku leedahay waa socodka. Ummaddanna waa ummad naxariisa, waxay ummaddan qiimo ku leedahayna waa socodka. Socodka fadhi maaha ummaddan waxa loogu talagalay. Xaqii markaad la socon weyday, baatilkii baa lala socdo guryahele noogu keenay maanta. Ilaa adaa xaqii la socon waaye. Adduunye marka diin markaan u socon weynay, muslimiintu adduunye u socdaan maanta, adduunyana ma hayaan. Diin bay ahayd inaan u socno inaku oo dadka adduunka joogan idhaahno kunuu milana, kunuu ma dhihi karna hadda.
Ma odhan karaan muslimiintu maanta gaalada kaale sideedoo kale noqda? See tihiin, see tihiin baa lagu odhan. Nin yaroo arday reer Jabuutiya ayaa nin brofeseer gaalo oo Faransiiska jaamacadda u dhiga ayuu dacwadda islaamnimada u bandhigay. Marka ninkii caddaankii baa ku yidhi, yarkeerna aad bay isku xidhiidh fiican baa ka dhexeeyo, yarkeena aadaab iyo akhlaaq wanaagsan buu tusinayo. Wuxuu yidhi, ma diintan magaaladan dadka Jabuuti ku nool ay haystaan maad igu yeedhaysaa mise waa diin kale? Bal ii sheeg buu yidhi. Maya, diinta islaamka kuu bandhigay buu yidhi. Islaam, maadaama profeseer aad tahay, wax yaqaana, weliba nin akhlaaq wanaagsan baa tahay, inaad adduunkan iyo aakhira aad wanaagsanaatid baan doonayaayo islaamnimadan kula jeclaaday. Hay, ma diinta dadkan ay haystaan mise waa diin kale? Bal ii sheeg. Reer Jabuuti muslima mise waa gaalo? Yarkii muxuu yidhi marka, ma waa gaalo muu odhan karaa? Waa muslimiin. Wuxuu yidhi, dadkan muslimiinta ee waddanka ku nool diinta ay haystaan ma rabi buu yidhi, waayo waan u fiirsado anaa ka dhaqan fiican buu yidhi muslimiinta maanta adduunka joogta, anaaba ka dhaqan fiican buu yidhi. Sidee? Yacni waa mucdamka wuxuu ka hadlaya aqlabiyadda marka la eego mujtamaceenna. Wuxuu yidhi, anigu been ma sheegay buu yidhi, ininkuna beenta waad sheegtaan buu yidhi. Anu ballan ma baajiye buu yidhi, ballanta waan ilaaliyaa buu yidhi, ininkuna ballanta waxba kama soo qaadaan buu yidhi. Anigu dadka ma xada buu yidhi, waddankiinana tuugtu way ku badan tahay buu yidhi. Anu dadka ma dulma buu yidhi. Maalin walba wuxuu yidhi kuwa gaalada ee caddaanka markay meelaha khamriga cabbaan dadkiinaa dulmo lacagahay ka xadaan ay ka boobaan buu yidhi. Oo meelaha aan ku sharaabnay buu yidhi ciidan baa ilaaliyey buu yidhi oo naga ilaaliyey buu yidhi kuwiina. Reerkii yaraa markaa uu yaabay. Wuxuu yidhi, haddaad leedahay dadkan reer Jabuuti waa diintoodaas haddii bandhigtaa dee ma raba buu yidhi, laakiin waxaan ku odhan lahaa adu waad fiican tahee iyaka ku dadaal oo sidaadoo kale ka dhig buu yidhi, markaama diintiina jeclaanay. Waa arday weliba aan diin badan oqoon, laakiin muxuu muujiyey uu ninkaa kula dhaqmay dhaqan wanaagsan. Marmar buu u yar khidmeeyaa, waxbuu u keenaa, ballantuu u ilaaliyaa, kalaaska ardayga ugu adab fiican buu noqday, ee ugu fahmad furan, ee ugu furfuran, ee ugu faraxsan buu noqday, ee aan balwad lahayn. Marka ku dadaal iyaka oo sidaadoo kale ka dhig buu yidhi. Kolkaa haddaad iyaku ay sidaadoo kale wada noqdaan, dadka wanaagsan annaguna waa iska raacaynaa buu ka yidhi. Dad dal hantida ugu weyn oo dal uu leeyahayna waa dadkiisa, soo ma? Hantida ugu weyn leena waa maxay? Dad baa yidhi hanti weyn baan leenahay, waa maxay? Waddankayga buu yidhi khayraad badan baa ka buuxa, khayraadka inaan la soo baxnaa lanoo diidayaa buu yidhi. Haye, badda Afrika ugu dheer baan leenahay, Ilaahay baa na siiyo, iminka reer walba dekad bay yeelanayaan buu yidhi. Haye, webiyaal baan leenahay, haye, beero, haye, waxaasoo dhan ka kaalay baa la yidhi. Dal hantida ugu qiimo badan uu leeyahay waa dadkiisa. Dadkeenu may hagaagsan yihiin maanta? Yaa haddaan dadka hagaajin dalkuna ma hagaagaya dee. Haddii dadku ay hagaagaan dalkuna uu hagaagi. Dadkana maxaa hagaajin kara? Dadka diinunbaa hagaajin karta, diin. Lidaalika nebiyadu calayhim assalaam waxay ka bilaabayeen inay dadka hagaajiyaan, dhulka kamay bilaabayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Maka ma bedelin, Madiine ma bedelin. Madiiniya Maka waxa iska hayeen sidoodiiba iska hayeen ugu yimiday, laakiin dadkii Makiya Madiine ku noolaa buu nebigu hagaajiyey bas, khalaas. Dadkii maxay noqdeen Makiya Madiine ku noolaa? Dadka adduunka ugu ammaano fiican, dadka adduunka ugu ixsaan fiican, dadka adduunka ugu naxariis badan, dadka adduunka ugu cadli fiican, dadka adduunka ugu maaragtaana deeqsisan, dadka adduunka ugu aqoonta badan, dadka adduunka ugu akhlaaqda wanaagsan, dadka adduunka ugu naxariista badan bay noqdeen.
Dhulku sidiisuu iska ahaa, waddamo lahayn, buuro, aqaladu cariish bay iska ahaayeen, buulal. Dadkii unbaa la hagaajiyey. Oo maxaa lagu hagaajiyey dadka? Dee dadaal baa lagu hagaajiyey. 23 sano nebigu dhex socday ummaddiisa, markaasuu isku wada waday. Markaasuu nin kasta oo muslima uu Nebi Maxamed uu raalli geliyey, isku waday wax oo dhanba, midna kama tegin, ka faqiirka, ka qaniga, ka xataa munaafiqiinta buu odhan jiray, waar maadaama hadday marba innakayna dhex socdaan, sharkowga Ilaahay baa naga kaafin doona, iska daayay buu yidhi. Saxaabigii magacii buu ahaa Cabdullaahi, soo mahay? Aabbihiina wuxuu ahaa ra'iisu lmunaafiqiin Ibnu Salool, soo mahay? Aabbahay anaa korkiisa kuu keeniye, igu fasax buu ka yidhi. Waa markii laga soo noqday ghaswat axzaab, ha axzaab yaquuluuna lain rajacna ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladal walilaahi alcizatu walirasuulihi. Ninka qur-aanku erayadii muslimiinta uu ku niyad jebinayey, erayadii uu lahaabaa Ilaahay nebiga u sheegay. Ilaahay baa nebiga uga warramaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu fadeexadoobay. Inankiisii uu dhalayna waa saxaabada Nebi Maxamed buu ka mid yahay. Markaasuu u yimiday, yaa Rasuul Allah, aabbahay intuu nin kale oo muslimiinta ka mida uu dili lahaa, ninka aabbahay dilay aniguna ha dhowtoole ay intay qadarigaga dhacdo aan ku naar mudan lahaa, say saasi u dhicin, anaa aabbahay korkiisa kuu keenaye, qoorta ha ka soo goya, ii fasax buu ka yidhi. Muxuu ku jawaabay? May buu yidhi, may. Maadaama hadduu marba aabbahaa weli inagu dhex jiro, waa waalidkaagii, xaqiisa adigu iska ilaali buu ka yidhi. U samafal, ixsaan u samee, sharkiisa Ilaahay baa naga kaafin doonee. Oo intaa nebigu muxuu dhowrayaa? Wuxuu dhowrayaa haddaan ku fasaxo oo qoorta laga gooyo munaafaqa, waxay gaaladu ku sheekaysanayaan waa kaa Muxamed asxaabtiisiibaa qoorta iska jaraysa. La odhan maayo munaafiq bay dileene, bal waxaa la odhanayaa inan iyo aabbihii buu he ayuu seefta iskugu dhiibay. Marka iska daa buu ka yidhi. In yar kadib Ilaahay waa kii ka dilay, uu dhintay odagii. Saxaabigii baa nebigu u yimid oo yidhi, go'aaga ii dhiib, kafanhan uga dhige. Uu u dhiibay. Yaa Rasuul Allah, waan soo kafee, kaalay iigu tuka buu yidhi, aabbahayo u ducee. Ila salaatuljanaazu waa duco weeyaan, sooma? Kaale u ducee. Markuu nebigu kacay buu Cumar joojiyey. Yaa Rasuul Allah, ninkani munaafiqiinta ra'iiskoogii buu ahaaye, ha u ducayne, ka dhaaf buu yidhi, ka daa ducada salaadaad ku tukanaysa ninkaas. Markaa buu nebigu yidhi, Cumar gacanta iga qaad buu ka yidhi. Khiyaar baa Ilaahay siiyey aniga. Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allahu lahum. Khiyaar baa Ilaahay anigay siiyey oo wuxuu Ilaahay igu yidhi, haddaad doonto u ducee, haddaad doontana haba u ducayn. Hee, haddaad 70 jeer kuwa aad u ducaysana, Ilaahay dembigooda dhaafi maayo kuwaas. Marka nebiga waa loo sheegay oo la yidhi, kuwan sina haddaad ugu ducayso inaan loo dembi dhaafayn, laakiin inankiisa buu qalbigiisa dhowrayaa rasuulku. Inankan saxaabiga ee geesiga nebiga mar walba ag jooga ee diinta islaamka inuu dhiiggiisa iyo dhaqaalihiisa ku fidiya u diyaarka, ayuu nebigu qalbigiisa dhowranaya. Uu leeyahay, waa yahay namari man ku raaciye. Markuu ku tukado, u duceeye, la soo qaada meydkii, ayuu ihi, qabrigaan geynayna, maad noo raacdid? Haye, namari. Cumar baa yidhi, nebi Allow, qabuurtooda ragga hadduu tegayna ka joog. Markaa buu Cumar oo iga hadh buu ka yidhi rasuulku. Waxaa cajiiba Cumar waxalli wixii nebiga uu Cumar uu ka joojiyo dhanba qur-aanka ku soo degayo Cumar taladiisa waafaqaya. Waa 15-ka khasladood ee uu Cumar uu soo bandhigay ee iyo waxyiga ay iska waafaqeen bay ka mid tahay baa la yidhi arrimahaas. Imaam Suyuuti baa ku sheegay kitaabkiisa Taariikh alkhulafaa. Har nebi markaas yaa rasuul, ragga qabrigiisa ha tegin, ninkaa ka daa, ka hadh. Yaa Cumar, idaa buu ka yidhi, waan raaciya, iska kaydaa.
Intaa nebigu uu og yahay, raaciduu raacay waxba u tari mayso, maraduu kafanka uga dhigay waxba u tari mayso, ducaduu u duceeyey waxba u tari mayso, laakiin nebigu ayuu dhowrayaa. Warsheegada ayuu dhowrayaa, wiilka yar buu dhowranaya rasuulku. Ninkan buu leeyahay salaxyadiisa yayna kaa dayacmin, qalbigiisuu dhowranayaa. Qaabkaasuu nebigu ummadda u tarbiyadeeyey, ummadda nebigu isku waday, faqiirkii, qanigii, kii dabeecadda adkaa, kii dabeecadda ficnaa. Markaasaa saxaabi walba haddii la yidhaahdo oo la odhan lahaa nebigu saxaabada ayuu ugu jeclaa, nin walba wuxuu odhan lahaa baa la yidhi nebigu saxaabtiisa anuu ugu jeclaa dee. 23 sano tacabkiisii oo dhan wuxuu geliyey ummaddiisa fii ghaswati alaxzaab Xunayn. Markuu kan 200 halaadoo geela uu siiyey, kana 100 halaadoo geela uu siiyey, Safwaan binu Umaya laba buurood dhexdooda xoolo socdan uu yidhi adigaa lee qaado, ayay nimankii acraabtee reer baadiyihii ee nebiga qadarkiisa aanan garanayn nebigay ku soo xoomeen baa la yidhi, yaa rasuul anna isii, anna isii, anna isii. Geed qodaxyale nebiga ku ligeen baa la yidhi. Go'ii nebiga calayhi salaatu wasalaam geedkii baa kala hadhay. Markaa buu nebigu war go'ayga isiiya, war geedka go'ayga soo gooya buu yidhi. Fa wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, geedkaa caleenta ku taallo oo xoola haddaan agtayda ay ooli lahaayeen waxba xagga damba ma dhigteen, ininkuunbaa nii qaybin lahaaye buu rasuulku ku yidhi. Cabbaas bin Cabdilmutalib ayaa markaa nebiga u yimid oo ku yidhi, yaa rasuul Allah, nimankan acraabtu qadarkaaga iyo qiimahaaga garan maayaane, meel yaroo sare oo maaragtaane aad fadhiisato oo ayna ku soo gaadhi karin oo halkaa uun ay kaala hadlaan ha kuu dhisna buu ku yidhi. Waa kanu qadarkaaga ma garanayaane. Waa nebi, boqor ma aha, madaxweyne ma aha, waa nebi. Nebiga bini aadan ma ilaaliyo, yaa ilaaliya? Nebigu dadku dhex socdaa, waayo dhaqankiisanaaba diinaba. Marka noloshiisan buu ummadda ku wareejinayaa. Markaa buu nebigu Cabbaas uu ku yidhi, may buu yidhi, Cabbaasow may, ha yeelin buu yidhi sidaas, inaad anig meel sare ii dhisto oo halkaa iyaka aan ka fuulo oo halkaa igala hadlaan ha samayn buu ka yidhi, ha ii samayn, go'ayga ha iga qaataan buu yidhi, oo geedaha qodaxdalena ha igu ligaan, oo yaa Muxamedow ha yidhahdaan oo ha ii qayliyaan ilaa Ilaahay iiga raaxaynaya, saasaan u dhex socon, iska daa buu ka yidhi, iska dhex socon. Ficlan isagoo sidii ugu dhex jira saxaabadiisa ayaa nebiga adduunka laga qaatay calayhi salaatu wasalaam, isagoo sidii ugu dhex jira. 23 sano raggii uu dhisayna wax adduunka gaadhi karaa ma jirto, hadday cilmi noqoto, hadday iimaan noqoto, hadday akhlaaq noqoto, hadday maamul noqoto, hadday cadaalad noqoto, hadday ixsaan noqoto, hadday dadnimo noqoto, wallahina la gaadhi karayn asxaabu Maxamed. Cali bin Abi Taalib oo mambarka taagan oo khudbatuljimca jeedinaya ayaa lagu yidhi, muuminu aala Fircawn iyo Abibakr Sidiiq midkee fadli badan baa lagu yidhi. Saacadda Abubakar nebiga godka uu kula jiray ayaa muuminka aala Fircawn oo arlada laga buuxiye ka fadli badan buu yidhi. Saacad Abubakar oo noloshiisa ka mida ayaa muuminka aala Fircawn oo arlada laga buuxiye ka fadli badan buu yidhi. Bana rijaal, nebigu rag buu dhisay calayhi salaatu wasalaam. Yaa muslim, dacwaddan waxaa looga dan leeyahay dad baa lagu dhisayaa. Dadku hadday noo hagaagaan wax walba way hagaagayaan. Innaka dadaalkeennaa markaa gaaban, fikirkeennaa gaaban, hamigeennaa hooseeya, tadxiyadeennu ma gaadhin miqdaarkii hidaayadda Ilaahay ku faysalaynayay. Insha Allah dhahan macallinkii baa igu daba daalay inaan nolosheenna diinta ka dhigna ayaa u diyaar insha Allah, oo dadaalka camalka dacwadda u dhimano u noolaano insha Allah dhahada. Waddo kale male ummaddu maanta, waddada mooyaane.